Rajada Shariif Sheekh Axmed ee ku aadan in dalkan uu madaxweyne ka noqdo halkee ayay maraysaa, mase leeyahay taageero xooggan marka la eego dhinaca baarlamaanka? Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn hadalhayn xooggan oo ku saabsan Shariif Sheekh Axmed inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya ee 10aad oo ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoona Shariifka uu ahaa ee murashaxii ugu horeeyey ee qaatay shahaadada ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ama murashaxiinta u tartamaysa. Waxaanu idiin soo gudbin doonnaa rajada Shariif Sheekh Axmed uu leeyahay iyo xog kale oo ku saabsan in isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay waqti xaadirkan yihiin shirka siyaasadeed. Waxaa kaloo akhbaaraadka aan idin hayno waqti xaadirkani ka mid ah toddobaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo iminka bilowday. Siyaasiyiinta iyo hoggaanka ama hogaamiyaasha Soomaalida ma leeyihiin dhaqan la mid ah ururkii SYL ee gobonimo udirarka? Yaa salle oo ilaa haatan la tilmaami karaa? Warbixin aan ku qaada dhigano ayaan idin haynaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo isku furay deegaano ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab gobollada Baay iyo Bakool, iyo safiirka Imaaraadka Carabta oo isaguna gudaha magaalada Muqdisho ka wada u kala dabqaadidda xubnaha siyaasiyiinta iyo ragga murashaxiinta ee marka uu taageersan yahay Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan udu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodiyadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ka soo afkaadhiiba doontaan intaanu wararka iyaga ku guda jirno. Waxaa jirta guux xoogan oo ku aadan iyo hadalhayn fara badan in Shariif Sheekh Axmed uu noqon karo madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Shariifku marna wuxuu ahaa xubnaha mucaaradka Soomaaliya, marna ee ragga mucaaradka Soomaaliya ayuu ka soo horjeeday. Sida la xasuusto oo go'aanadooda qaar ee mucaaradka Soomaaliya wuxuu ahaa mid gaashaanka u daruurayey oo wuxuu taageerayey xasiloonida iyo sidoo kale xaaladda guud ee waddanka in markaasi loo turo. Haddaba go'aanka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale rajada iminka uu leeyahay, muwaadin, sidee baad u aragtaa? Mase u qalmaa in Shariif uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 10aad ee soo socda? Wixii ra'yigaada ah, daawade, inoogu dhaaf qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha. Sidoo kale wixii baaqi aragti ah waxaad ku hagaajin kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo la xiriiraya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waynoo sidaas aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Iyadoo Shariif Sheekh Axmed uu noqday murashaxii ugu horeeyey ee qaatay shahaadada murashaxnimo ee u tartamidda xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, ayaa waxaa jirta guux iyo sheekooyin fara badan oo ku saabsan rajada uu leeyahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Warar uu helaya Shacabka TV ayaa tilmaamaya in Shariif uu ka mid yahay ragga ugu kalsoonida badan ee murashaxiinta ilaa iyo haatan isa soo taagay, waxaana uu garab ka haystaa siyaasad ahaan dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay waqti xaadirkan yihiin shirka siyaasadeed. Ila diblomaasiyiin oo aadaan ugu kalsoonnahay macluumaadka ay u sheegeen warbaahinta Shacabka TV waxaa ka mid ah in Shariif Sheekh Axmed uu ka rajo wanaagsan yahay ragga murashaxiinta oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, taasi oo markaasi ka dhigan in Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin labada murashax ee markaa ugu saameynta badan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka xogta tilmaamaysaa in ay yihiin labada murashax ee haysta wareegga koowaad codadka badan 100 cod. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu iminka haystaa, sidaan xogta ku heleyno, codad ee kor u dhaafaya ilaa iyo 150 cod oo ah in wareegga koowaad uu heli karo.
Halka sidoo kaleba ay suuragal tahay in wareegga koowaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo bixi karo, doorashadana uu sidaa ku soo afjari karo. Shariif Sheekh Axmed dhankiisa waxaa la leeyahay isaguna wuxuu haystaa codad ka badan 100 cod, halka codadka kale ee soo hari doona ay yihiin kuwa ay wadaagi doonaan Xasan Cali Kheyre, Saciid Deni, Xasan Garguurte iyo xubnaha kale ee farkutiriska ah. Waxaa jiri doona rag codad ahaan 20 cod wax ka yara heli doona. Saciid Deni oo kale doorashadii dhacday 2017-kii waxa uu helay 18 cod. Marka Dani iminka waxaa la leeyahay keliya hadday u badato waxaa u kordhi kara 10 cod iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Dadka Soomaaliyeed waxay aad u inkaarayaan Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaasi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ninka lagu magacaabo, iyagoo Eebba ka baryaya in aanay shakhsiyaad noocaasi ah horkeenin, maadaama ay yihiin kuwa ciil qaba oo dadka iyo dalkaba aanay u tiraynin. Waa rag wejiyo badan oo hadba si u dhaqma. Sidaa daraaddeed waa ummadda waxay ummadda Soomaaliyeed ay kaga digayaan shakhsiyaadkaasi ayaa ah in berito ay argoosanayaan oo ay dhibaato hor leh dalka iyo dadkaba gelin karaan. Eeba ma horkeene shakhsiyaadka caynkaasi oo kale ah. Go'aanka 4ta sane ee soo socota ee cidda madaxda u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed waxaa go'aaminaya xildhibaanada golaha shacabka ee tiro ahaan gaaraya 329 mudane. Xildhibaanadaasi ayaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed u soo xulaan qofka dalka iyo dadka u turaya ee ah mas'uul dhaba, isla markaana aanay cunaynin xoolaha ummadda iyo hantidan ummaddan Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waa in la hela siyaasi maskaxda xor ka ah oo shisheeyaha ama reer galbeedkuba wax u meerin karin, isla markaana danta iyo aayaha ummaddan Soomaaliyeed u turaya. Geesta kale marka aynu eegno, safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo uu la qaadanaya qeybaha siyaasiyiinta. Sidoo kale waxa uu safiirkaasi la kulmay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo markaasi kulankaasi ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka. Imaaraadka Carabta wuxuu leeyahay waxaan wanaajinayaa xiriirka aan la sameynayo Soomaaliya marka ay dowlad cusub ka dhalato, halka sidoo kale uu u ballan qaaday guddoomiyaha baarlamaanka wixii farsamo ah iyo dhaqaale ah ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ku baxayso Imaaraadka inuu door mugle markaasi ka qaadan doono. Inkastoo kulanka uu ahaa kulan iska caadi ah oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku qasban yahay saaxiibada Soomaaliya inuu kulan la qaato, maadaama uu yahay mas'uulkii ugu horeeyey ee xubnaha ugu sareeya dowladda cusub ee la dhisaya isagu noqday, islamarkaana la filayo in la doorto madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha soo socda. Sheekh Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in doorashada qaab cadaalad ah uu isagu u qaban doono, islamarkaana aan qolo gaar ah la safaraynin. Halkaasi aad nagala socotaan waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti haboon ayaan udu leenahay daawadayaal. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Waxaa la guda galay toddobaadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, iyadoona ee dhallinyaradaasi lagu xasuusto gobonimo u dirarka iyo in Soomaaliya ay ka bixiyeen dhibaatadii gumaysiga oo ay u horseedeen xornimo, madax banaani iyo sidoo kale dowladnimo, iyadoona markii ugu horeysa la dhisay dowladnimo Soomaaliyeed. 79 sano ayaa ka soo wareegatay aas-aaskii daladii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ku beegan 15-ka Mey oo maalmo kooban naga xigto. Waa maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahab ah kaga jirta, waxayna sanadkan mudan yihiin in munaasabadaasi si weyn loo aasaaso, iyadoo ay ku soo aaday dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ama doorashada madaxtinimo ee dalka, maadaama ay iyagu ahaayeen kuwa horseeday in Soomaaliya ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan oo caalamka la tartanta. Sidaa darteed waa in si weyn loo maamuusaa dhallinyaradaasi Soomaaliyeed. Geesta kale marka la eego siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha Soomaalida, maxaa uu diiday inay yeeshaan qab iyo sidoo kale ee karti iyo geesinimo la mid ah dhallinyaradaasi Soomaaliyeed oo lagu xasuusto siday ugu dirireen inay Soomaaliya madax bannaanaato? Muwaadin, wixii fakirkaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Siyaasiyiinta dhaqankaasi lehna ee qaybta hoose ee aragtida dadweynaha noogu soo gudbi. Inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu keliya noqday siyaasi ee madax banaani iyo gobonimo u dirir markaasi ka shaqeeya ee inta la xasuusto siyaasiyiinta faraha badan ee isbarbaryaacaysa. Nin la yidhahda Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa isaguna In yar soo dhoweeyey, walow markii dambe garabka mucaaradka Soomaaliya uu ku biray. Warkii aad kala socoteen, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waqtigani Shacabka TV waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waynoo qeybaha kale ee wararkee, daawadayaal, nabadgelyo ayaanu idin leenahay.